Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa madaxtooyada Puntland. Intaan meesha dhex wareegayay, ey ma arag oo AMISOM ma arag oo AMTIS ma arag, balaayo ay baarta ma arag. Wiilal local ah oo reer Puntland ah ayaa amnigeeda sugahaya. Taas waxaan uga gol leeyahay in Soomaaliya meelay joogtaba ay ciidamadooda dhiiro geliyaan, ay ciidamadooda empower gareeyaan, ay ciidamadooda ku kalsoonaadaan. Markaas ayaanu ciil bixi karnaa oo waayadii la yidhi biyo sacabadaada looga dhargaa. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay wax badan ka barta madaxtooyada Puntland. Waa ciidankeedii, iyagaa amniga sugahaya, iyagaa lagu kalsoon yahay, iyagaa well training ah. Muluq muluq ma jirto. Maraq halkan waxaa la yidhaha the Peace Garden, gardenka nabadda la dhahaa. Halkan shacabku waa iska yimaadaan. Waa maaragtay halkan haddayaa waa hanka iyo hiigsiga Puntland. Labada calan saas isu barbarbarahaya, and the sun is shining and the weather is beautiful. Marka waxaan leeyahay ciidamada hala empower gareeyo. The more ay ciidankaasi sii joogaan, waxay hagaas ka dhighayaan oo ay bahdil ku tahay nin jenaraal ah oo Soomaaliyeed oo ciidankiisii iyo jooga oo dhulkiisii jooga in wiil yaroo AMTIS ah Uganda ka yimid ama Kenya ka yimid ama kan ka yimid uu yidhahdo, "Istaag, I have a dog, waana ku baarahaya." Sarkaal Soomaaliyeed ya in la yidhahdo, ya kuguma kalsooni adigoo ah sarkaal Soomaaliyeed inaad dalkaaga qarxisaan ka baqaya, sababtaas awgeed waa ku baaraya. Marka waxaan leeyahay waxaasi niman yaho waan acceptable. Ku soo dhowaada Peace Garden baa idin leeyahay. Waa meesha nasashada shacabka. Halkaan xataa iska daaya, waxaa ka baxa geeda iyo ciba, waxaa ka baxa dhafaruur, waxaa ka baxa halkaan intaad joogtid uma baahnid. Halkaanaad waxaad ka cunaysaa fruits ya. Marka halkaas dadku iska harsanayaan, nabad baa jirta. Nabadda laguu sheegay wataas faa'iidadeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Soomaaliya oo dhan sidan ka dhigo. Maamulada iyo dowladda dhexe iyo waxaan leeyahay ku dayo Puntland, ku dayo ho siday bulshadeedu tahay. Wakaasaa ciidankeedii baa heeganka ugu jira, iyaga amniga sugahaya. Waydinkaas aad. Salaamu calaykum.